Koonfurta Wajeer waxaa laga soo doortay mas'uuliyiin badan, lix wakiilo aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer, xildhibaanka aqalka baarlamaanka sare, iyo sidoo kale woman reebta oo ka soo jeedo deegaanka Koonfurta Wajeer. Balse dhammaantood waxa ay garan laayihiin inay soo garab istaagaan dadka ku dhaqan deegaanada Koonfurta Wajeer, gaar ahaan kuwa tuulooyinka ku nool oo haleelila biyo. Iskaba dhaaf xoolaha, waxay siistaan biyihii ay noloshooda iyo ogtii carruurta ay siin lahaayeen, iyadoo la wada ogyahay noloshu inay biyo tahay. Deegaanada qaar waxa ay qarka u saaran yihiin xilligan in oon looga dhammaado. Dadkii waxa ay iibinayaan xoolahooda, iyagoo sidoo kale ku soo iibinaya biyo, balse biyahaasi kuma filna. Haddaba Cabdiqaaliq El Siisi oo ah wiil dhallinyaro ka soo jeeda Koonfurta Wajeer ayaa wada dadaal uu biyo ku gaarsiinaya deegaanada Koonfurta Wajeer ay ugu daran tahay deegaanka Ibraahim Urey. Haddaba shacabka uu biyo dhaaminta u sameeyey ayaa duco iyo isugu daray mahadcelin, iyagoona mas'uuliyiinta kale ugu baaqay inay ku daydaan Cabdiqaaliq El Siisi.
Raxiim, aniga waxaa la dhahaa Xabiibaa Maxamed Cabdi. Oon baan nahaaya, abaaro badan nahaayta. Waxaan rabnaa biyo. Daqaaiq uu noo keen, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa in biyo kale madaxda ay noo keenta.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin. Cabdiqaaliq biyuhu uu noo keenay, anakoo oonu dhammaanaynu biyo noo keenay maanta, wuu ku mahadsan yahay. Wallaahi haddaana la soo gaarin biyaha aadaan xaggooda dhib ooga qabnaa. Madaxda waxaan ka codsanaynaa inay degdeg biyo noo keenaan. Aadaa loo oomaya meeshan. Markaan hadda gaariga xinkii aan maqalnay, aadaan usoo wada dadnoo roob u imaadahaan, waan faraxnay. Waad ku mahadsan yahay Cabdiqaaliq biyaha uu noo keenay, wuu ku mahadsan yahay. Haddana weli kow ma joogno, waaba haddee booyadda horaa noo imaatee, waaba maba gaarayso magaalada.
Waa mahadsantihiin, alxamdulilah, khayr laa idin siiyo. Horta meesha aan joogno Ibraahim Urey lahaa. Aniga magacayga horta waxaa la dhahaa Aftiin Aadan Nunow. Meesha aan joognona Ibraahim Urey lahaa. Awal baldoosaan biyo ku haysanay, baldooskiina waa go' oo hadda maanta ugu dambeysa. Ilaahay baa wax deeqi kara. Walaalahay, horta maanta biyaha noo keenay, mahadaan u celinayna, waa ku mahadsan yahay. Bani aadan aa liyahay, dadka wax looma dhamayn kare, Ilaahay baa dad wax u dhamayn kare. Alxamdulilah, khayr Allah siiyo ayagana. Haddii maanta biyihi ay noo keeneen, waan ku faraxsannahay.
Waxaa la dhahaa Maxamed Ibraahim Aadan. Magaalada aan joogana waa Ibraahim Uurey. Wakhtiga oo aad u kulul iyo biyaha oo magaalada aad ugu yar ayaa maanta mahad waxaan u celinaynaa walaalkayna oo Cabdiqaaliq oo keenay gaari biyo ah magaalada Ibraahim Uurey. Aadaan ugu mahad celinaynaa walaalkayna. Waxaan u baahannahay meesha ugu horeysa oo countiga in lagaga soo gaarsiiyo biyahaas oo gargaar aan helno. Meesha ugu roon oo hadda biyaha aan ka dhaansanay 5 kilomitir ay jirtay, waxay ku jirana way dhammaadeen oo hadda biyo kuma jiraan. Waxaan u baahannahay biyahaas, nin kasta oo danaynaya Ibraahim Uurey inuu biyahaas noo soo kordhiyo oo na soo gaarsiiyo. Walaalkaynana mahadaan u celinaynaa.
Dad badanaa ku nool, marka biyo la'aan meel noolaan karta ma aha. Marka maantana meeshan countiga aan ku noolnahay, ninkii hadda maanta noogu horreeyey oo biyo hadda noo keeno, booyada noo keeno, asagoo hadda annaga xilba aanba u dhiiban asaga waaye.
Haddaba su'aalaha jawaabaha u baahan ama indhaha laga haysto ayaa waxa ay tahay: aaway mas'uuliyiinta ay doorteen shacabkani? Shacabka ama dadka ku nool tuulooyinkani ma waxa ay muhiim yihiin xilliga doorashada oo aqaladooda ama guryahooda loogu gelayo si codadkooda loo weydiisto, mise waxaa muhiim ah xilligan xaaladda adag lagu jiro sida Cabdiqaaliq uu isu soo bixiyey inay isu soo bixiyaan? Keliyana ma aha mas'uuliyiinta inay wax qabtaan, sidoo kale waxaa jiro dad badan oo ka soo jeeda Koonfurta Wajeer, kuwaasoo aqoon-yahano iyo sidoo kale ganacsato isugu jira, qaar dowladda sare iyo kuwa dowladda hoose kaba shaqeeyo. Intuba waxaa lagu boorinayaa inay soo garab istaagaan dadka tuulooyinka Koonfurta Wajeer ku nool, kuwaasoo la daalaadhacayo biyo la'aan.